Idinka ay soo bixiseen, thank you so much. Mana iloobi dooni, family camal ay tihiin. And thank you for everything, guys. Maanta idinka ay soo bixiseen and I'm very happy to have you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله, gabadh waa naloo soo deeyey, arrinta waa noo soo fududaatay, Ilaah mahad iska leh. Odayaashaa wada hadlay, waxbaa lagu wada hadlay, heshiisaa dhacay. Heshiiska dhacayna waan sheegaynaa, wax problem dambe ma jiro. Kule adeeraa jooga, asaa inoo sheegi doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhib hadduu yimaado in laisu gurmado. Dhalinyarada iyo gabdhaha way mahadsan yihiin, arrintaas waa ku mahadsan yihiin.
Xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa maanta xabsiga ka soo daayay gabadha caanka ka ah TikToka ee waayadan dambe xabsiga Pangani ku jirtay. Gabadhan oo lagu magacaabo Zeze, mise magaceeda saxda ah uu yahay Zaytuun, ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku jirtay xabsiga. Zeze ayaa gacanta lagu dhigay maalintii Sabtida ay ahayd iyadoo joogto suuqa xaafadda Islii. Zeze ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay jirdil u geysatay wiil iyada jeclaa. Kadib markii xabsiga laga soo saaray, Zeze ayaa warbixisay kana sheekeysay sababta loo qabtay, xaalkeeda siduu ahaa markay ku jirtay xabsiga, waxayna shaacisay inay aada u faraxsan tahay. Maanta mar aanu booqannay xabsiga mise saldhigga booliista ee Pangani ayaa waxaan la kulannay dad aada u fara badan oo doonayay iyada in ay xabsiga kasoo sii daayaan. Soomaali fara badan oo TikTok caanka ah sida Big Bro iyo kuwo kale oo fara badan ayaa goobta iskugu imaaday, waxayna doonayeen in ay xabsiga kasoo saaraan Zeze mise Zaytuun. Waxaa la sheegay in xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan uu amar siiyey mise uu la hadlay abaanduulaha booliista saldhigaasi, uuna u sheegay in uu soo sii daayo Zeze. Sidaad ogtihiin, Zeze hooyadeed ayaa dhowaan shaacisay mise shalay shaacisay in ay gabadheeda xiran tahay. Waxay sheegtay in Zaytuun mise Zeze loo haysto warar been abuur ah. Hooyadeed ayaa sheegtay mise shaacisay in Zaytuun uu u imaaday nin hanti leh, ninkaasoo rabay in uu afduubto. Kadibna Zaytuun iyo shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku sugnaa markiiba bilaabay in ay ninkii isaga hadilaan. Ninkii ayaa waxa uu markiiba u cararay mise u orday dhinacaas iyo booliista, wuxuuna soo dacweeyey Zeze. Zeze iyadoo warla-aan ah oo war iska haynin ayaa loo imaaday, kadib xabsiga ayaa loo taxaabay. Ma la ogeen in ay xabsiga ku jirto markii hore. Hooyadeed oo waayeel ah ayaa soo hadashay, waxaa laga soo duubay muuqaal, muuqaalkaasi oo baraha bulshada qabsaday. Balse xaqiiqda saxda ah maxay tahay? Maxay tahay sababta loo qabtay Zeze? Maxay tahay sababta Zeze ay u xirneed 3 maalin? Daawade, haddaad ku cusub tahay page-keena mise channelkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan like saarto, kadibna aad asxaabtaada la sii wadaagto. Halkan waxaan kusoo gudbinaa warar saxan, waxaan kusoo gudbinaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Haddaba channelka subscribe saar. Waxaan isoo gudbin doonaa hadallada Zeze kadib markii laga soo saaray xabsiga, halkaasoo ay warbixin nagu siisay. Sidoo kale waxaa jiray warar been abuur ah oo sheegaya in Zeze ay xabsiga ka soo saartay, aan yiraahdee, gabadha kale oo caanka TikToka ka ah, Samiixa Khaliil, balse markaasi waa been abuur. Zeze waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka shaqaysataa xaafadda Islii, waxay dhar ku gadaa banaanka suuqa weyn ee Garissa Lodge, waxay fadhiisataa gaar ahaan 7 Street, waxay u shaqaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo waayeel ah. Sidoo kale waxay quudisaa walaalaheed ka yaryar. Wiilkii xiray Zeze ayaa sheegay mise codsaday in la siiyo lacag gaarayso 1 milyan oo shilinka Kenya, mise u dhigmato $10,000, balse taasi way suurtageli weysay. Maantana Zeze xabsiga ayaa laga soo sii daayay iyadoo aad u faraxsan, waxayna u mahadcelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan qof kastoo ka qayb qaatay sii daynteeda. Xorriyadda waa wax aad u macaan oo marnaba Mise qof kasta uu u baahan yahay. Gabadhan maskiinta ah waxay caan ka tahay TikToka. Warar ayaa jiray sheegaya in ayada la afduubtay, warar kale ayaa sheegay in jirdil loo geystay, warar kale ayaa sheegayeen in Zeze la kufsaday, balse waxaas dhan wax kama jiraan waayey. Ninka markuu u imaaday uu rabay inuu gaariga xoog ku gashado, waa laga riday ninkii, waa la dilay. Markiiba wuu orday, wuxuu tegay saldhigga booliista Pangani, halkaas uu soo dacweeyey. Soomaali badan ayaa isweydiinaysa maxay tahay sababta uu Cabdirashiid mise Axmed Rashiid ninka loo yaqaano uu usoo siidaan waayey Zeze, balse xaqiiqda saxda ah waxay tahay in Zeze mise Cabdirashiid, Axmed Rashiid aan yiraahdee, uu ka maqnaa mise uu ka maqan yahay magaalada Nairobi. Haddaba waxaan filayaa in ninkaas isaga ahaa ay banaanka la keeni doono, la caddeyn doono, magaciisana la sheegi doono, sidoo kale sawiradiisa ay iyada banaanka keeni doonto. Intaasi ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban. Halkan waa Galgal Media. Haddaad nagu cusub tahay, hanaga hilmaamin inaad noo saarto subscribe pagekan, like-tana noo saarto, muuqaalkanna noo sii share garayso. Intaan mar kale ku kulmayno, halkani waa Galgal Media oo idin leh nabadgelyo.